Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 19-ka bish Febraayo sanadka 2009-ka, waxaan soo booqanay xafiiska Martin Orwin oo ku yaala jaamacadda London, iskuulka la yidhaha SOAS, School of Oriental and African Studies. Waa macalin dhiga af Soomaaliga iyo af Xabashiga oo ahna maamulaha qeybta af Soomaaliga jaamacadda London. Martin, kusoo dhawow barnaamijkan aan jecel lahay in aanu maaragtay sameyno. Ugu horeyn, anigoo Maxamed Sheekh Xasan ah, waxaan jeclahay, wayna muddo badan halkan xafiiska ku kulmeynay, 10kii sana ugu dambeeyey aan kusoo booqanayay mar walba, bugaagtan halkan ku jira qaar fara badan aan maaragtay waxaan malanaya keenay. Waxaan jecelahay bal inaad marka hore habnololeedkaagii xogaa fikrad ah naga siiso.
Way marka aniga iminkan waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda SOAS. Yani waxaan ka dhigaa af Soomaaliga iyo af Xabashi, af Amharic. Marka qaybta af Soomaaliga waa anigoo keliya iyo Maxamed Xasan Alto wuu i caawiyaa dhinaca dhigidda afka Soomaaliga. Marka waxaan bilaabay ilaa iyo 18 sano meelahaas ka hor ayaan bilaabay inaan barto af Soomaaliga. Horta waxay baray nin David Appleyard la yiraahdo.
Inta aynan u gelin ninka ku baray, maxaa kugu dhaliyey nin Ingiriis oo halkan jooga inuu yidhaha af Soomaaliga ayaan baranayaa? Ma Soomaaliyaad fasax ku tagtay? Ma aabba askartii Ingiriiska ahaan jiray oo magaranaysaa oo dhaxaltooyi iyo farac ku leedahay? Sidee dooqan, yani ma dooqan kula galay? Marka bal sidee keentay marka hore inaad Soomaali barato?
Waxa weeye yani xiisa baan ku qabay afafka. Marka markaan is iri waxaan rabaa inaan jaamacad wax ka dhigto, waxaan isiri waxaan rabaa inaan afaf dhigto. Marka ano iskuulka joogay waxaan bartay afafka Faransiiska iyo Jarmalka. Marka waxaan isiri waxaan rabaa inaan af aan af reer Yurub ahayn inaan barto. Marka horta waxaan bartay afka Carbeedka iyo af Amhariga, af Xabashi.
Af Xabashiga, af Carabiga.
Marka anoo baranayay afafkii, waxaan isiri waxa fiican lahaa inaan af kale barto oo Kushitig ah. Waayo af Carbeedka iyo af Xabashi waa laba af oo Semitic ah. Marka waxaan isiri waxa fiican lahaa inaan af Oromo ama af Soomaaliga ama af Anfarta inaan dhigto. Marka fursad baan u helay in aan barto cilmi ahaan, naxwi ahaan, afka Soomaaliga. Waan bilaabay, aad baan uga helay. Deetana waxaan la kulmay Soomaalida xaggan dalkan Ingiriiska degan. Marka waa sheekadii ini waxaan deetana waxaan sameeyey, waxaan qoray PhD. Wax baan ka qoray codaynta afka Soomaaliga, cilmiga luqadaha, linguistics. Dabadeena waan sii baranay, waan sii baranay, imika alxamdulilah
Meel fiican baad ka gaadhay. Waa hagaag. Yaa macallin ku ahaa? Arday kasta wuxuu leeyahay macallin bara afka. Yaa marka adiga macallin ku ahaa oo ku baray luqadan oo aynu loo nisbeyn karaa oo door ku lahaa?
Horta wuxuu ahaa nin David Appleyard la yiraahdo oo af Xabashi xaggan bari jiray. Marka waxa joogay ninkii Guushan Jajeski la yiraahdo, laakiin hawlgab buu galay intaanan bilaabin inaan barto afka Soomaaliga. So si toosa ma barin isagu, laakiin waan booqday wax badan. Marka waxaan
Martin, arday kasta wuxuu leeyahay macallin wax bara. Qof kasta waa inuu macallin yeeshaa oo afka luqadda bara. Marka yaa macallin ku ahaa? Iyo waxaad noo raacaysaa markaad macalinimada aad sheegtay, si aan u iloobin hadhow, luqadda Cushitic iyo waxaan kaa maqlay mar dhaweyd iyo Semitic, soo
Aha.
Bal waxa u kala dhexeeyaan marka noo sheeg, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan horta waxay baray nin David Appleyard la yiraahdo oo bari jiray af Xabashi. Dhowr af oo kale ayuu gartay cilmi ahaan, naxwi ahaan. Yani af Soomaaliga kuma hadlin, laakiin waa yani wuu luqad ahaan wey ha.
Luqad ahaan buu
Marka waxaa markaan bilaabay, Guush Andrzejewski weli wuu noolaa, laakiin howlgab buu galay. Marka howlgab, he was retired. Marka waxaan waan booqan jiray wax badan. Marka so macalinkii ugu horreeyay wuxuu ahaa David Appleyard iyo waxyar Guush Andrzejewski iyo tabcan Soomaalida London degan. Marka markaan bilaabay inaan yani waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo dadka ku hadla afka aad baranayso. Marka afafkii Cushitic iyo Semitic waa laba qaybood ama laba hood. Mid waa yani waxaa jira bahweyn oo Afroasiatic la yiraahdo. Yani bahweyntani waxay leedahay dhowr qaybood ama dhowr laamood. Marka afafka Semitic ah sida af Arbeedka iyo af Xabashi oo kale waa laan. Laan kale waa afafka Cushitic ah. Waa af Soomaaliga, af Oromaha, af Anfarta, af Saaho, waa afaf Cushitic ah.
Saas u kala duwan yihiin.
Aha.
Hagaag, haddaba sidee ay ku suura gashay horumarkaaga markaa? Jaamacaddan goormo ayaa laga aasaasay barashada af Soomaaliga?
Ha.
Qiyaastii.
Ha, waa sheeka dheer. Marka waxa yani sanadkii 1090kii meelahaas waxa yani Guush Andrzejewski howlgab buu galay. Marka qofna ma jirin oo bara af Soomaaliga. Marka waxa la rabay in la xoojiyo afafka Afrikaanka iyo Asiaba. And yani sidaas darteed waxa la sameeyey dhowr fellowships ah. Yani mid fellowship in Somali and Amharic. Marka taas waan helay fursadaas.
Deeq waxbarasho.
Waxa wey, ha, waxa wey waa Waa my scholarship ma waa fellowship.
Scholarship.
Yani sanadihii 80aadkii the Margaret Thatcher waxaa la gooyey wax badan dhinaca jaamacadaha. Marka guddi waa la sameeyey. Waxa yani waxa la bartay in aan, sorry, can we stop teach Somali? And so inaan diyaarinaya Dhigidda af Soomaaliga.
2 sano ayaan diyaarinayay inaan macallin noqdo. 2 sano ka shaqeynayay. Kadib saas ku bilaabay.
Waa sidaas ah. Okay, marka fellowship wuxuu ahaa fursad inaan inaan dhigo af Soomaaliga ahaa.
Inaad ku diyaariso Soomaaliga Hagaag.
Iyo taas baan sameeyey, PhD baan qoray. Deetana waan bilaabay inaan dhigo afka Soomaaliga. And isla waqtigaas waxa la kordhiyey tirada ardayda.
Ardayda.
Marka arday fara badan way noo yimaadeen, laakiin digriigoodu maaha af Soomaaliga, waxa weye waa African studies, so daraasaadka qaaradda Africa. And qayb ka mid ah waxa one of the modules waxa weye waa af Soomaaliga waa la baran kara.
Waxaan xusuustaa sanadihii badnaa aan kusoo booqan jiray inaan kugu dhiirigelin jiray halkan inay noqoto hooyada barashada af Soomaaliga ee qaaradda Yurub. Waxaan ku odhan jiray ardada tiradeeda afar iyo shan yani way yaraayeen, kordhi si markaa ay u noqdaan African studies iyadoo la baranayo in ay ku takhasusi karaan af Soomaaliga ah oo 6 credit hours oo kale uu yeelan karo, major oo kale, yani uu markaa arday ku takhasusi karo. Arrintaa maxaa ka hergalay ilaa iyo hadda? Xagee maraysaa?
Arrinta waxay maraysaa, yani iminka Soomaali badan baa degan London iminka iyo Yurub oo dhan.
Marka iminka arday Soomaali ah oo dheeraad ah way noo yimaadaan si ay wax uga dhigtaan jaamacadda. Marka waxaan bilaabay inaan sameeyo korsiyo dhinaca af Soomaaliga si ay ardayda Soomaaliyeed afkooda u bartaan.
U bartaan.
Dhinaca akhrista iyo qorista iyo tarjumidda iyo suugaantaba.
Waa gartay.
Marka ani waan jeclaan lahaa
Arday badan
inay yimaadaan, laakiin weli waa tiradu way yartahay, ma garatay? Midda kale, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo degree in African Studies ama af Arabeedka ama darasaadka law, sharciga ama cilmiga dhaqaalaha. So tallaabo tallaabo, insha Allahu, yani waan sii kordhin doonaa Kursasyo dhinaca afka Soomaaliga haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan gaari doonaa. Waxaan jecelahay wax yar inaan wax ka xusno. Waxaad aad barashadaad waxaa ka mid ahaa miisaanka maansada. Waan u malanay inaad baryahan dambe waxoogaa wax badan aad yani cilmi baaris aad ku sameynaysay. Meelaha aad cilmi baaris ku samaysay maxaa ka mid ah? Iyo miisaanka bal ka waran iyada.
Ha, marka dhinaca cilmi baarista waxaan bartay, yani waxaan ku takhasusay suugaanta Soomaalida, gaar ahaan maansooyinka. Marka qayb ka mid ah waa miisaanka maansada.
Waa gartay.
Fursad baan u helay inaan baaro taas. Waan yani muddo dheer waan baarayay. Iminka wax kasta baan ka akhriyey, waxay qoreen dad kale, waxay ka qoreen miisaanka. Marka deetana fursad baan u helay inaan la kulmo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Gaariye.
Marka isagii waan la shaqeeyey, wax badanna baan ka bartay oo dheeraada oo aan weli laga qorin isaga mooyaane. Isaga mooye. Marka waa cilmiga yani miisaanka maansada.
Waa maxay miisaanka maansadu? Maxaa la
Miisaanka maansadu waxay tahay, wuxuu yahay, waa habdhaca ereyada markii maanse ahaan la habeeyo, ma garatay? Ha.
Waa gartay.
Marka masalan hadduu qof gabaya ah hadduu tiriyo gabay ama geeraar ama hees, waa in uu si miisaan leh u habeeyo si ay noqoto wax saxa oo aan khaldamayn. Marka Tusaale masalan Ha, gabayga masalan, tusaale ahaan, dacartuba marbay mal dhashaan muudsataa dhabaqe, waxaanahay macaaniyo qadhaadh meel ku wada yaale.
Tusaale Gabay oo kale. Qaasim buu ahaa malanaya.
Qaasim baa tiriyey, ha.
Waa gartay.
Marka wuxuu raacay godka gabayga.
Waa gartay.
Ha, yani and waa in si fiican loo habeeyo. Haddaan si fiican loo habeyn, waxay noqonaysaa yani tix jaban oo aan fiicnayn, yani dhegta way diiddaa tix jaban.
Tix jaban, ha.
Ha, marka taas waa miisaankan. Anigu waan cilmi ahaan waan bilaabay inaan baaro si loo habeeyaa, and taas waxaa ka qoray Gaariye iyo Araale iyo yani John Johnson iyo dhowr qof oo kale. Lakin marka waa and yani waa arrin cilmi ahaan waa wax xiise leh oo muhiima dhinaca
Hadda waxaan filaya qoraalka waad wadaa, yani weli soo bixin oo arrinta buug baad yani doonaysa inaad ka daabacdo, soo mahay?
Ha, buug baan qoray aminka. Dhowr yani laba ama saddex maqaaladood baan ka qoray. Waayo waxaan rabay inaan sii baadho. Marka ninkii ugu horreeyay oo helay si loo habeeya waa Gaariye. Waan la shaqeeyay isagii, wax badan baan ka bartay. Marka iminka waxaan qorayaa buug ku saabsan, yani cilmi ahaan ku saabsan miisaanka maansada Soomaaliyeed. Insha Allah waan dhamayn doonaa hadda.
Haddii Alla idmo.
Soomaaliya ma tagtay? Hadda ka hor mar aan la kulmay George, macalin George Capsit, wuxuu yiri shan beri oo mahmaayaha aada u yaqaana. Soomaaliya ma tagtay baan ku yiri. Marka wuxuu yiri mar baan tegay, waxaan joogay 5 maalmood, 5 maalmoodna sheekh laguma noqdo ayuu igu yiri. Marka si fiican baad ku yani waa fasiix af Soomaaligaagu. Ma tagtay dalkii hooyo oo muddo ma ku noolayd, shacbiga ma la soo hadashay, yani si aad u barato?
Ha, dhowr jeer baan joogay. Inta badan waxaan joogay Jabuuti iyo Hargeysaba. Marka waxaan yani inta badan London baan ku bartay afka Soomaaliga, waayo markaan bilaabay inaan barto afka Soomaaliga, yani dagaalkii iyo dhibaatooyinkii baa dhacayay. Marka weli Muqdisho weli maan tegin, insha Allah waan tegi doonaa maalin. Marka so waan joogay, ha, dhowr jeer baan joogay wax badan and dad badan baan la shaqeeyay xaggaas iyo taban xaggan London asxaab badan oo Soomaali ah ayaan la kulma, ayaan leeyahay. Marka waxaan isku dayaa inaan af Soomaali ku hadlo sida adigoo kale. Markaan wada joogno af Soomaali oo kale baan ku hadalnaa. Marka laakiin dhinaca afafka lama dhameeyo barashada afafka, yani waan sii baranaya, waan sii baranaya.
Maalinba kol qaar baad yani intaa baranaysaa. Waxaan jeclaan lahaa oo kale wax yar iyadana inaad ka xusto mustaqbalka sidee u aragtaa jaamacaddan Europe tana ugu horeysay, jaamacadda Gothenburg waa dhaweyd, yani sanadkii hadda dhamaaday September buu ka bilowday course Soomaali ah. Jaamacadda Ohio State University laftigeeda yani maraan tegay bishii kal hore, iyadana waa laga bilaabay. Marka waxoogaa hadda waa dadaalaynaa si jaamacadaha aan ugu soo xidhno af Soomaaliga. Sidee u aragtaa halkan, yani baahida ardayda inay sii kordhayso, maxaa ka dhiman yani oo kale, maxaa hortaagan, sidee u aragtaa mustaqbalka?
Mustaqbalka waxaan u malaynayaa waa wuxuu la xidhiira dhowr arrimood. Marka waxaan u malaynayaa mustaqbal yani, sorry, can I just mustaqbalka dhinaca jaamacadda iyo afka Soomaaliga waxaan rajaynayaa in mustaqbal fiican in uu noqon doono. Marka waxa iminka tirada ardaydu way yar tahay, laakiin waxa muhiim ah in yani gaar ahaan Soomaalida inay wax ka bartaan afkooda iyo dhaqankooda. Dhalinyarta London degan ama Sweden ama Ohio ama meelahaas, haddaanay wax ka bartaan dhaqankooda iyo afkooda, waa taas ma fiicna. Waa inay wax ka bartaan baan u malaynaya. Marka yani xaggan degree laguma samayn karo af Soomaaliga, laakiin haddii degree la sameeyo dhinaca, haddii lagu sameeyo jaamacadda London oo dhan, ha ahaato SOAS ama UCL ama LSE.
Qaybay noqonaysaa Soomaaliga matalan laga qaato kale, adoo takhasuska yani dhiganaya maadooyin kale, waxaad baran kartaa oo kale maaragtay basic course oo kale iyo
Waa sidaas, ha.
Maarata waxaan jeclaan lahaa oo kale iyadana inaad bal wax yar, halkan library weyn baa ku yaala, kutub badan baa taalo oo Soomaali ku qoran iyo kuwa Ingiriis ku qoran. Cajalada laftigeeda waxbaa halkan yaala. Bal resources maxaa halkan yaala laga heli karaa jaamacadan? Halkan yani ayaa la yidhaha halkan baa wax walba yaalaan. Maxaa aad yani halkan yaala oo kutub iyo cajalada iyo bugaag, maxaa halkan yaala?
Waxa halkan yaala wax badan. Marka yani libraryga SOAS wuxuu ururiyey yani ilaa iyo sanadihii hore waa yani buugag af Soomaali ku qoran ama buugag afaf kale oo ku saabsan taariikhda iyo dhaqanka iyo siyaasadda Soomaalida waa la ururiyey. Marka waa dalkan Ingiriiska waa libraryga ugu muhiimsan haddii loo fiirsado buugaga ku saabsan Soomaalida iyo afka Soomaaliga.
Archivekii ama kaydkii yaalay ee BBC da 70kii sana ugu dambeeyey, cajaladihii ka baxayay, maraan weydiiyey yani Iyagu kayd fiican oo ay si qurux badan u xafidaan ma laha. Halkan maxaa ka yaala kaydka? Ani maraan tegey jaamacadda Indiana University oo aan halkaas kula kulmay John Johnson. Wuu i geeyey. Marka BBC da wixii ay duubaysay qeyb baa xagga taalla, qeybta kale wixii halkan ay taalla. Arrintaa maxaad yani war ka haysaa?
Waa kayd fiican, waan garanayaa. Yani weli waan arkay yani catalog, yani liiska buugaagga iyo wixii la mid ah. Marka waa kayd fiican. Dhinaca Bloomington, Indiana, waa la sameeyey. Kaydkii archiveskii Guish Andrzejewski wuxuu ku yaalaa Bloomington, Indiana iyo xagganba. Waa la copy gareeyay wax kasta. Marka waa muhiim iminka, yani burburinta wax badan markuu dhacay dalka Soomaaliya, waxa muhiima in la
helo kayd.
In kayd laga heli karo. Marka so waa wax muhiim ah. So xaggan iyo Bloomington, Indiana, xataa waxaad oranaysaa BBC da, xataa Djibouti waxay leeyihiin kayd dhinaca videos iyo cajalado iyo marka waa.
Waa gartay. Af Soomaaliga ama luqadaha kaleba sanad kasta waxaa soo gala kelmado cusub, new vocabulary.
Waa sida.
Dictionaryga maarata halkan Ingiriiska sanad kasta waxaa lagu daraa intaasoo kun oo erey oo cusub. Intaad afka urur aad baranaysay, kelmado cusub maku soo galeen?
Oh gosh, well, waxaan u leeyahay way galaan, ha, waa runta. Marka
Hadda dagaalku kale, xilliga burburka, kelmado badan oo dagaalka ayaa aad ayaa usoo baxay.
Waa sidaas, ha.
Marka ma garanaysaa.
Ha, yani si fiican uma garanayo ereyada ku saabsan dagaalka iyo wixii la mid ah, laakiin waan garanayaa yani ereyo cusub oo yani loo keenaya.
Hadda ka hor waxaynu isla dhignay dhowr carwo, book fairs, carwo bandhig bugaagta oo aynu isla dhignay baa jira. Mar waa inagii isu raacnay Cardiff 2005-ta, Ealing ayaa intaan ku sameynay, London laftigeeda. Waxaa hadda mar dhow bishan Marso Finland waxaan isugu tegi doonaa, waxaan ku sameynaa carwo bugeed. Marka dad badan oo qorayaal halka ayaa kasoo qayb geli doona. Mawduuca aan rabnay inaan ka hadla waxaa ka mid ah oo aanu yani soo sheegnay sidii loo fadhiisan lahaa af Soomaaliga, standardization loogu sameyn lahaa, oo yani qaar shaqalada qaar baa laba laabma. Weli guddigii hore meeshuu dhigay bay arrintaa lama kordhin. Maxaa aad talooyin arrintaas yani aad ka bixin kartaa, yani xagga luqad ahaan, linguistically?
Ha. Waa arrintan waa laba qaybood.
Waa gartay.
Horta waa qorista, si loo qoro yani shaqalada dhaadheer iyo ku gaagaaban iyo yani shibanayaasha labanlaabma iyo wixii la mid ah. Tan waa mid. Mid kale waa dhinaca standardizationka iyo si loo fadhiisiyo. Afka Soomaaliga taas waa arrin kale. Yani af kasta oo wuxuu leeyahay lahjado kala duwan ama yani
Lahjadaha.
Ha, yani different dialects, ma garatay, ama different accents. Masalan, yani af Soomaaliga yani dhowr qof waxay yiraahdaan waxaan eri tan tan tan. Dadka waxay yiraahdaan waxaan dhahay tan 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 tan. Labaduba waa sax.
Waa sax ah.
Haddii loo standardize garayn lahaa, tan ma aha weydiimo, ma aha arrin
luqadeed.
Luqadeed. Waa arrin kale, waa arrin siyaasadeed.
Arrin siyaasadeed.
Marka so waxaan yani waxay la tahay labadaba waa the standard.
Labada dhinacba.
Ha. Marka laakiin dhinaca qorista waa haddii masalan badda, haddii la qoro ba, a, da, a, tan waa wax qaldan, waayo waa laba da, badda baa la yidhaahaa, bada lama yiraahdo. So tan waa qodob, laakiin qodobka dhinaca standardizationka waa arrin kale.
Ugu dambeyn, Sidee maxaa talooyin jaamacadaha, waxaan isleenahay xoog jaamacadaha inaanu kusoo badanno ayaanu doonaynaa oo arday badan dhahno af Soomaaliga barta. Marka meesha ugu fiicnaa dabcan ee afka lagu baran lahaa waa dalkii hooyo, kastoo hadda waxoogaa yani weli dhibaatooyin iska jiraan. Dardaaran arrinta iyada ah, sida afka loo baran lahaa, maxaa tala ka bixinaysaa?
Horta waa waalidiinta, yani waa afka hooyada waxaa laga bartaa hooyada. Marka waxaan u malay waxaa muhiim ah in guriga in lagu hadlo afka hooyo.
Waa gartay.
Dabadeedna haddii la dhigo dhaqanka iyo suugaanta, waalidiinta, taas waa wax muhiim ah si ay dhalinyartu ay wax ka bartaan heesaha iyo maansooyinka iyo yani mahmaahyada iyo wax kasta ku saabsan dhaqanka Soomaalida. Tabcan way baran doonaa af Ingiriisiga hadday xaggan degan yihiin. Marka and yani mathematics iyo dhinaca dugsiga wax badan bay ka baran doonaan, laakiin dhaqanka iyo afka asaaska waxaa laga bartaa guriga iyo hooyada iyo waalidiinta iyo aabaha iyo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, marmar waxaa jira halkan tour, safar oo gabayada ah. Gabayo badan baad turjuntay, soo maahayn? Maxaa kamid yani gabayada aad turjuntay iyo tartankii gabayada, poetry contest, oo aad yani ka qayb dhowr jeer adiga iyo Gaari iyo aad samayseen, soma jirin?
The World Poets Tour miya? Ha, tartan muu ahayn, wax tour buu ahaa ama socdaal, ha.
Socdaal.
Ha, wax la cusumay dad gabaya ah ee dalalka kala duwan, ha.
Yaa laga casumay halkan?
Ha, so Gaarriye waa la casumay, qof reer Sudan ah iyo Tajikistan iyo Mexico iyo meelo kala duwan waa laga casumay.
Maxaad marka yani waxaan filaya inaad turjuntay gabaygii Gaarriye, soo mahayn?
Ha, waxaan yani dhowr gabay baan tarjumay.
Maxaa kamid ahaa?
Ha, waxa ka mid ah Fad Galbeed baan tarjumay. Waxaa ka mid ah Madax Goodir baan tarjumay, ha.
Madax Goodir.
And waan tarjumay maansooyin kala duwan, xataa Raage Ugaas Warfaa iyo Cabdullahi Raage iyo Hadraawi tabcan, marka iyo Gaarriyaba.
Ugu dambeyn, Martin, adigu gabayga maadaama ma isku daydaa inaad curiso?
Waan isku dayay marka, laakiin waan ka xishoodaa.
Isku dayda, soo maha?
Waan isku dayay wax yar si aan u arko
Inaad waa curin karto. Mahadsanid. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni falanqeynta bugaagta ee book review ee toddobaadyadii dhan aan lasoo dhaafay aan duubeynay. Waxaan maanta nasiib u yeelanay inaan la kulanno Martin Owen oo ah macalin ka shaqeeya jaamacaddan SOAS oo dhiga af Soomaaliga iyo af Xabashigaba. Bal maanta intaa haynoo joogto. Waa Maxamed Sheekh Xasan Nuur oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bas marka wax yar ka sheekee bugan, example soo qaado kale, waxaa fiican sheekada dhowr example oo kale. Waxaan jecelahay inaan iyadana wax ka xusno buugga aad qortay. Bal wax yar magaciisa noo sheeg iyo waxa uu ka hadlayay, muxuu yahay buug maartay?
Buuggani waa Colloquial Somali baa la yidhaahaa. Waa buug laga baran karo af Soomaaliga. Marka dhowr sano ka hor baan qoray. Waa si ay ajnabigu af Soomaaliga u bartaan, yani bilowgu ka bilaaba and ilaa iyo yani heer intermediate ah. Waxaa laga baran karaa naxwaha Soomaaliga iyo ereyada iyo si loogu hadli lahaa. Marka waxa weeye waa waxa ku jira dialogues ama yani sheekooyin yar yar. Waa qof reer galbeed ah oo yimaado Geeska Afrika, Jibuuti iyo marka.
Tusaale matalan?
Tusaale haddaan wax ka akhriyo waxa masalan ninkani Bill baa la yaraahaa, wuxuu yimaadaa Jibuuti. Marka Bill wuxuu yimi Jibuuti, wuxuu raacay dayuurad. Dayuuraddu way weyn tahay, dad badan ayaa raacay, dayuuradii way soo degtay iyo wix lamid ah. Waa sheekadii Bill markuu yimaado Jibuuti.
Waad mahadsan tahay, Martin. Waxaan ku horjeedinaa gool waan maaragtay ayaan ku horjeedinaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.